Gedo, gaar ahaan degmada Luuq iyo dadyowga aan la noolnahay. Marka waadna ku mahadsan tahay gogosha adigaa dhigtay. Waa markii labaad oo nabadeynta lagu duldilaayo, adigana waa kaaga mahad celinayaa. Jiro joog. Jawaabta Macalimu iyo dadka ku fikir ahna annaga.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Ur baan u bixin doonaa caawa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, wejiga saxda ah ee siyaasadda Soomaaliya, sida la isu bahaystay, isku shaandhayntii ugu dambaysay, waxaasi ayaanu diiradda saari doonnaa. Laakiin codka idiin soo horumaray waa beesha Macallin Weyne oo ku shiray magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland, kuwaasoo iyagu wacad ku maray in degmada Luuq nabad aan ahaan doonin inta, ma arkayse, macnihii ay ka maqan yihiin dadka macallin weynaha ah ee lagu soo gardarooday. Haddaba qodobadaasi ayaanu dul wareegi doonaa, balse laakiin casharka waa goosan goosan. Waxaan u malaynayaa waa cashar aad u adag, ma ku degdegayno. Haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, faham fara badan buu u baahan yahay. Waxaa dhici karta in dad fara badan ay isaga qasan tahay siyaasadda meeshay u jeedo iyo meesha ay ka jeedo. Xaqiiqada ayaan taabsiinaynaa, taasoo dhib ku ah Damuljadiid iyo weliba ma arkaysa siyaasiyiin kale oo qarsoon jihada dalka uu u socdo iyo quwadaha isku haaya. Caawa waxaan ka warramaynaa geopolitic, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw. Marka aan casharkan dhammayno kadibna waxaad ogaanaysaan marka dalka Soomaaliya meesha uu jihaysan yahay iyo waxa Jarmalka uu yidhahdo Schwerpunkt, halka la isku haayo iyo sida loo kala safan yahay, proxy war. Qodobkaasi ayaan diiradda saari doonaa. Balse laakiin haddaan ku horumaro, Aadan Geelle oo askari ah ayaa maantay lagu dilay degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Anigu shakhsiyan ninkaasi la dilay qabiilkiisi ma garanayo, laakiin ka saxafi ahaan in ninkaasi la dilay ayaan ka warqabaa. Sidoo kale beesha Hawiye boorsooyin lacaga ayay u keeneen odayaasha Gelladii ee degmada Afgooye. Waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa inaan isfahamno, heshiis hoose aan qaadanno." Doraad dadkii lagu laayay iyagoo guryahooda iska jooga ee, ma arkayse, degmada Afgooye ka soo jeeday oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed nabad sugidda iyo sirdoonka ka tirsanaa, kuwaasoo qorshaynayay in degmada Afgooye ay xorowdo. Haddaba odayaashii maxay ku jawaabeen Geladiga ahaa? Taasi ayaan rabnaa inaan idiin sheegno. Odayaashu waxay ku yidhaahdeen istaagay Wadalaan oo, ma arkaysa, isaguna wuxuu yidhi: "War anigu tuulooyin yar baan meeshaan ka degaa, niman yahow, waana la isoo dejiyey, hawshaan howl aan ku jira ma ahan, macnihii gogolna idiin raaci maayo Hawiye, ma arkayse, macnihii Geladiina afaarihiisa ma gelaayo." Waxaa sidoo kale, ma arkaysa, geeskaasi istaagay Xawaadle. Xawaadle waxay dhan: "Annagu indhahan ka dayaynaa wixii xaafada meeshaa naga jooga." Ugu dambayntiina hadde Murusade waxayba soo dhejiyeen: "Annagaa wax nalaga dilay." Silcis Gorgaarte, Gorgaarte niman la yidhahdana waxay dhaheen: Annagaaba Digil ka tirsan, annagaaba Geladii ka tirsan. Marka sidaas awgeed macnihii Hawiye ma matali karno, gogolna idinlama gelayno. Ciyaartu markay sidaasi tahay, marka maxaa koosgareeyey oo sababay in ay lacag la soo ordaan odayaasha Hawiye si qarsoodi ah? Waxaa sababay dheriga maxaa karka ka keenaa la yidhahda kulaylka. Qofka hadduu, ma arkaysa, macnihii kululaado, sidiisaba waa uu karkaraa. Marka macnihii balaayada ku soo socotay ogaayeen, balaayada ku soo socotay arkayaan, abaabulkay u jeedaan oo fasiraad fara badan hadda aynan ka gelaynin. Marka inay balaayadaasi af qabtaan dadkii deegaanka la iska dilaayay ayay doonayeen. Marka odayaashii waxay ku yidhaahdeen: "Niman yahow, ma arkayse, annagu haddaad rabtaan odayaal idinla hadlaa, annagu Baydhabaa nalooga taliyaa, dowladdeenna Baydhabay joogtaa, odayaasheenna Baydhabay joogaan, madaxweynehna waa Lafta Gareen. Haddaad rabtaan maslaxad inaad annaga nala qaadataan, Baydhabaa tegaysaan, Lafta Gareen iyo odayaasha Digil aw Mirifle la fadhiista." Geladigu markuu sidaas yidhi, odayaashii Hawiye ee lacagta waday oo annagu aan isfahamno, isbahaysi aan noqono dhahaayay, hadda warkaan sheegaya xaqiiqo waa wax la qarin kara maaha, waxay ku yidhahdeen: "Nin Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii isagoo bannaankaasi jooga ayaan ka nabadgali la'nahay."
Oo meel walba oo macnihii ceelasha daarihii burburinaya oo uu leeyahay waa xarumo dowladeed ama maxkamadaydaa soo xukuntay. Ninkaasi haddaan u tagno, macnihii waxba ka dheefi mayno. Waxaad yeelaysaan annaga aan is afgaranno. Waxaa lagu yidhi: nimayow, araggiinaana dhibaaya, wiilashaynaa layseen, taliyihii sirdoonka, ma arkayse, macnihii ayaa disheen ee ciidamadiisii, ma arkayse, isagoo gurigiis iska jooga ayaad ku weerarteen. Haddana macnihi markaasaa ku tilmaanteen in ay Shabaab iyo Etoobiyaan ahaayeen, macawisleyna ay ahaayeen. Marka nimayow, dhiiggiina naga badbaadiya, aan kala nabad galno. Macnihii meesha aad ka timaadeen ula noqda boorsadiina lacagta ah. Arrinteena way ka weyn tahay macnihii wax gogol gaaban iyo mugdi lagu dhammayn karo. Horta macnihii odayaasha Geladi iyo Hawiye odayaashooda intaasaa dhex maray. Intaasi waxaan u malaynayaa warbaahinta ma aysan sheegin, laakiin annagu waxaa weeye warbixinta sida ay tahay baan u sheegaynaa, waa helnay. Meeshaasi waxaa ka garatay abaabul inuu jiro. Waxaan u gudbi doonnaa goosan goosankeena ayaan u gudbi doonnaa. Intaynaan u gudbin, degmada Luuq, gobolka Gedo ee Mayland, dhulka Digil aw Mirifle, oo guddoomiyaha hadda jooga Mareexaanka Reer Xasan uu yidhi waa nabad, waa safe. Waxaa weeye muuqaaladeeda waad aragteen, way haawanaysaa, waa laga kala guuray, waa laga kala qaxay. Macalin Weyne mar horeu ka soo qaxay, ma arkayse, macnihii Mareexaankana way ka qaxeen. Marka magaaladii waa goob dagaal u taagan waay. Dagaalkaasina waxaa weeye waa la filan karaa xilli walba meeshaasi in la isku ololiyo. Qodobadeenna ayaan u geli doonnaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee aan idiin sheegi jirnay dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay qowmiyadda Mayland, Digil aw Mirifle. Tani waxay timaadday kadib khilaafkii xoogganaa ee dhex maray Damuljadiid gudahooda iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadiisu godka ay gashay, uu doonayo in siyaasadiisii godka uu ka soo saaro isagoo garab ka dhiganaya Digil aw Mirifle. Ninka la magacaabay waxaa lagu magacaabaa Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaayow ayuu ku magac dheer yahay. Waa nin aqoon-yahan Soomaaliyeed oo u dhashay Digil aw Mirifle, jufadiisana ay tahay weliba Digil, waa Dabare. Maraykanka ayuu degan yahay. Waa dadkii, ma arkayse, macnihii wax soo bartay, waa dalka wax u soo bartay. Waxaana uu ahaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalka Soomaaliyeed buu ahaa. Mudane Dhaayow magacaabistiisii, of course, macnihii xildhibaanada beelaha Direed khilaaf bay macnihii ka dhex abuuri kadhaa, waxaana dhici karta in dagaal siyaasadeed oo aan caadi ahayn uu ka dhex furmo ee, ma arkayse, Dir ama Isaaq baa ku fadhiya hadda kursiga iyo, ma arkayse, Digil aw Mirifle. Laakiin taa intaynan u gelin, Dhaayow, ma arkayse, macnihii waa garabkee? Ma Nabad iyo Nololbaa mise waa Damuljadiid? Dhaayow waa garabka Damuljadiid, waana waxaa weeye saaxiibka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Nin ay dhahaan Doctor Saalim Caliyow Ibrow oo ahaa dadkii SRRC da ka tirsanaa oo Digil ka soo jeeda oo jiiddo ahaa, jagadan horaan ugu fadhin jiray, ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaa, ayaa la yidhi ninkan u magacaw. Laakiin arrinkaasi waxaa diiday Xasan Sheekh Maxamuud oo wuxuu yidhi Saalim Caliyow Ibrow waa rugcaddaa, waa Cali Maxamed Geedi buu macallin u ahaa. Marka ninka Cali Maxamed Geedi oo ra'iisul wasaaraha dalka soo noqday, macallin u soo noqday, oo intaasi macnihii siyaasadda kusoo dhex jiray, waxaa weeye taaka ayuu ii dhigi karaa oo qalinkuu iiga adkaan karaa oo waa uu iga waaya aragsan yahay. Sidaasi awgeed macnihii ma rabo Saalim Caliyow Ibrow, waa nin doctor ah, siyaasadana ku takhasusay. Sidaasi ayuu yidhi, nimaan ninkaan ahayn ma qaadanayo. Waxaa jiray rag fara badan oo fayl ku jiray queue-gaasi doonayay inay ra'iisul wasaare ku-xigeenka qaataan oo u dhashay Digil aw Mirifle, balse laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la soo baxay, ma arkayse, macnihii mudane Cabdisalaan, ma arkayse, Cabdi Cali Dhaayow oo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ahaa, aqoon-yahan u dhashay Dabare, Digil aw Mirifle. Qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa waan isla fahmnay. Dagaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Sacdiya meesha uu kala gaadhay waad aragteen. Waxaan idiin sheegnay in, ma arkayse, baarlamanka kulankiisii Xasan uu yidhi hala baajiyo, laakiin haddii laga fursan waayo baarlamanka inuu shaqeeyo, ma arkayse, in Sacdiye xabsi guri laga dhigay maantay Oo ma arkayse aanay shir guddoomin, maxaa yeelay Sacdiye way cadhaysnayd. Haddii Sacdiye ay shir guddoomin lahayd Baarlamaanka Soomaaliya, maanta hilfaha ayay u qaadi lahayd Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, barfaangaha ayay ku qaadan lahayd. Marka sidaasi awgeed Sacdiye Xaaji Samatar maantay golaha ha imaan baa layidhi, ma imaan kartid. Su-aal baan ku weydiinayaa marka, aqalka sare way yimaadeen ninkii Dhulbaantay, ninkii Xawaadle, laakiin su-aashaydu waxay tahay Sacdiye Xaaji Samatar labadii aqal ee maantay baarlamanka macnihii shiraayay Sacdiye ma joogtay, oo ah guddoomiye ku-xigeenka macnihii koowaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed? Mar haddii macnihii madaxweynaha Soomaaliya dibadda uu ku maqan yahay, gudaha waa in uu guddoomiye baarlamaan macnihii uu matalaa guddoonka ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka. Sidaasuu sharcigu dhigayaa, dastuurkana ku qoran, inkastoo sharciga la iga badiyo. Marka Sacdiya maantay ma shir guddoomisay mise ma shir guddoomin? Haa, aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu yidhi Sacdiya waxaa ku xiran soo noqoshadeeda. Shaqadan inay qabato waaba qasabba, haddii kale Puntland lagama degi karo. Hadday shaqadan qabato Puntland way ka degaysaa. Waay, xisaabta meeshaasay maraysaa. Marka goosan goosankeeni ayaa toos inoogu bilaabanaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Uganda ayuu tegey, canaan ayaa lasoo duldhigay, waan idinla wadaagnay. Burundi buu u gudbay, haddana wuxuu usii gudbay Jabuuti. Muxuu Jabuuti kala kulmay? Qodobkaasi ayaan hormarinaynaa. Beesha caalamka saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya waxay ku yidhaahdeen, saaxiib, road mapka ku soo noqo ama hogaamiye kooxeed dagaal ooge ayaa tahay, isu diyaari, labadaasi midkood soo gal. Sidoo kalena macnihii Yoweri Museveni ma arkaysa isaguna dhirbaxshuu ku soo dhuftay, wuxuuna u sheegay Yoweri Museveni sidoo kale in xukuumadda hadda joogta Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo haddaysan meesha ka bixin inuu hogaamiye kooxeed noqon doono Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddaas oo dhan inaysan anfacaynin Soomaaliya, islamarkaana 4.5 iyo dastuurka wadar ogol inuu kusoo laabto. Yoweri Museveni sidaas u sheegay. Xasan isagoo madax xanuunaya Jabuuti buu ka degay, saad aragteen. Jabuuti isaga Ismaaciil Cumar Geelle maxaa dhex maray? Geelle tii dheerayd buu ku dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi, niyow baxar baad i gelisay, dhiiqaa lugaha ii gelisay. Marka ugu horraysa adigu sixiroolaa tahay yuu yidhi, oo gambasho aan lahayn, sabab seediyaashaydii Isaaq ama Dir baad igu dirtay. Marka ugu horraysaa waa in aad la hadashaa Dir, aad igala hadashaa Dir. Isla markaasna wuxuu yidhi, Dir ama Isaaq aniga ayaa matalaya, anay meesha ii joogaan. Balaas wuxuu kaleeto u sheegay, adiga aniga kuma aqoonuu yidhi Xasan Shiikow, nimay dhahaan ma arkayse macnihii Cabdi Xaashi baa ii kaa keenay, Cabdi Xaashi ayaana wakiil iiga ah magaalada Muqdisho dowladdaasi Soomaaliya, isagaa loo daba fadhiisan wixii ma arkayse danahayga quseeya laga bilaabo saacaddan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi oo Geella uu ku yidhi isla hadalkii macnihii uu soo dhiibay Yoweri Museveni, wuxuu ku yidhi, saaxiib, ciidamada ATMIS ee Soomaaliya jooga oo ciidamada Hiil Walaal ama Gurmad Walaal aniga Jabuuti aan ku darsaday, warqadda yaa ogolaaday marka hore? Museveni. Geela iyo Museveni awal xaggey kala joogeen? Hello, siyaasadda inay waalan tahay hadda ma fahmaysaa? Museveni warkiisaa yeelaysaa le. Musevenina waa Sheekh Shariif. Museveni warkiisaad yeelaysaa, wadar ogol baad ku soo noqonaysaa, dastuurka aa walaaqday waa ka soo laabanaysaa. Ha anigaa dhiiqa i gelisay. Dhiiqada Geelo la geliyey waa maxay? Dhiiqada la geliyey waxaa weeye idaacadda intuu istaagu Israa'iil cambaareeyey, Falastiin uu u hiiliyey. Sidoo kale ma arkayse Xamse Cabdi Barre isagana Israa'iil buu cambaareeyey, qanaasiiruu ku tilmaamay, Falastiin uu u hiiliyey. Xasan Sheekh Maxamuud markaas gasuu u siiyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ku dheerdheeraan mayno, macnihii arrimaha Bariga Dhexe uu ku soo gaabsaday iyo Falastiin ha loo duceeyey bas. Waree annagaa dhiiqana gelinaysaa miyaa uu yidhi. Waa boodaysa haddana markaas kadib Xuutiyaa la heshiinaysaa. Baabulmandab ha ku noolaanin miyaana leedahay? Inahaasi markay joogto, Ismaaciil Cumar Geelle markuu ku fashilmay qorshihiisii dastuur bedeladii wixii oo dhan, Geelle macnihii Faransiisku isu dhiibay. Heshiiska waa kan tig uu siiyey 10-ka sano, isagoo diidanaa Shiinaha u galbuu islahaa. Dhirbaaxadii Shiinaha ka soo gaadhay ilaa hadda waxaa weeye waa tabcaan, waad u jeedaa. Marka Geelle Faransiiskiisuu u ururay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faransiis xaggee kala joogaan? Waa dab iyo baasiin. Somaliland nabad ku doon baa layidhi. 4.5-tana wadar ogol Somaliland oo maqan waxba lama gaari karo. Golaha wadatashiga qaranna waa in Somaliland ay fadhidaa buu yidhi Geelle. Haddii kale tii dheerayd baa kugu dhacaysa. Nimayow, siyaasaddii horta macnihii dadkii dulmiga ku heshiiyey, dulmi haddaad ku heshiisaan marka dambe saas waay. Sidaas ayay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaana loo raaciyey oday ii yimaadaa tahay cashadana ila cunacaawo. Waana lagu digtay, waana lagu tuntay, waa lagu doobeeyey. Doobayn ma taqaanaa? Doobiga ha si fiican, macnihii sida ratiga si fiicana loogu tuntay. Waxba kuuma hayaa la yidhi. Waryaa, seed ku keentaa la yidhi Etoobiya oo dhul ka mida dhulka Soomaaliyeed haysataa inaad idaacadda istaagtid oo aad brobaganda ku kicisid oo tidhaahdid yacni Etoobiya ayaa baddeenna qaadanaysa? Seed ku keentay? Macnihii qof dhulkaa haysta yaa 60% dalka Soomaaliya Etoobiya hadda ciidamadeeda haysta oo ka talisa si dadban iyo si toos ah, seed ku keentay marka inaad masaajid aad soo istaagtid oo aad tidhaahdid Etoobiya ha lala dagaalo, bad bay naga qaadan rabtaa, bad bay naga xoogi rabtaa? Waryaa, ma annagaa Xuutiyiinta nagu daraysaa buu yidhi Geelle. Waa ogtahay Jabuuti idaacadda istaageen, annaga iyo Xuutiga dagaal nama dhex yaalo. Waa kii wasiirkooda lahaa ayaan dhexdaas ah markay Xuutiyiinta gantaalada way kusoo ridayaan la yidhi. Jabuutina waxaa degan reer galbeedkii, Geelana Faransiis isu dhiibay. Sidaas awgeed ma annagaana gubaysaa yidhi ninka dadka Israa'iil hadda duqaynaya, Xayfa iyo Talaabiib duqaynaya, ma annagaa nagu diraysaa Xuutiyiinta? Waryaa, macnihii Xuutiyiintaa dhiirigelinaysaa miya? Badda Etoobiya qaadan rabtaa, soo socda Xuutiyo, Etoobiya idinla dagaalamaayo, in nala duqeeyaa rabtaa. Soo ma ogid haddii reer galbeed la waayo, Geelaa dhahaya dogow, haddii reer galbeed la waayo Soomaaliyana in la weynaayo soo ma ogid? Soomaaliya haddii la waayo Jabuuti in la weynaayo soo ma ogid? Xasan Sheekh Maxamuud dheguhu ka bacaariyey Geeli markii ugu horreysay xanuun markuu ka soo kacay, wuxuuba ku qaraar baxay, uu ku qurbaxay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Tii dheeraydaa lagu dhigay. Geelle 180 digrii buu is wareejiyey, wuxuuna yidhi: waryaa, seediyaasha igu dirta aniga, ha seediyaashayaa ii dabamartay, madaxaad isu gelisay, ha Isaaqii baa madaxa isu gelisay, Saalax iyo Cabdi Xaashi. Saalax waa cunug, wakiilkayga Cabdi Xaashi waay. Adiga maanaha ku aqaanay, yaa ii kaa keenay marka ugu horraysa? Soo Cabdi Xaashi iima kaa keenin. Cabdi Xaashigii ii kaa keenay ayaad u daba fadhiisanaysaa arrinta Isaaq. Xildhibaanada Isaaqna anaa ka taliya iyo dir, cid kale looma daba fadhiisanaayo. Ismaaciil Cumar Geelle horta ma arkaysa sidaasuu ku canaantay markuu guriga gashtay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Cashadana edabu cunaa la yidhi, niyow weji ma lihide. Horta xisaabta Geelle macnihii shirka maxaa ka soo baxaya? Iska dhaaf adiga. Jabuuti Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu kula soo kulmay, laakiin media waxaa loo sheegaya madaxweynaha Soomaaliya yacni wuxuu marayaa wadamada ATMIS-ta ciidamada ka jooga. Ugandau maray, Burundiu maray, Jabuuti maray, Kenya u dabamarin doonaa. Hawli waxay ka taagan tahay haddii Etoobiya aanu tegin marka Kenya uu tago, ilaan Etoobiyaba ciidankeeda ATMIS ay ka mid yihiin, way joogaan. Waaya, qodobkaas isaga waanu ka gudbaynaa. Goosankaasi hoosta ayaanu ka xariiqaynaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Waxaan u gudbi doonnaa qodobada goosan goosanka ah Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre jagadiisii waa laysku dagaalay, ilaa haddana waa laysku dagaashan yahay. Kow, nimay dhahaan Faarax Cabduqaadir oo mulkiilayaasha dowladda Soomaaliya ka mid ah oo danwadaag ah oo Damuljadiid ah, wuxuu yidhi jagada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre haddii laga qaado looma dhiibaya Asad Diyaano oo Majeerteen oo Cusmaan Maxamuud oo Bahdi Rooble ah. Waxaa loo dhiibayaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ninka hadda jooga oo la yidhaahdo Xoosh oo u dhashay Ciise Maxamuud. Ninka la yidhahdo Faarax Cabduqaadir bartaasuu degay. Kow, beesha caalamka canaanta ay ugu dareen Xasan adoo ka warqaba, no vice president yaa la yidhi, may wax madaxweyne ku-xigeena dalka looma samaynayo, no parliament laaluush, baarlamaan la laaluushana ma jiro. Waaya, nimay dhahaan Madaale iyo Odowaa, Madaale oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo nimay dhahaan Odowaa oo isaguna ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud yacni wasiirka arrimaha gudaha u ahaan jiray teeramkii hore, haddana yacni Xasan Sheekh Maxamuud ninka dhaxal sugaha ah. Labadaasi waxay yidhaahdeen Xamse Cabdi Barre ha joogo, Xamse Cabdi Barre waa inuu joogaa, waa in jagada aan laga qaadin. Horaan waxaan kugu sheegay Madaale ninka la yidhaahdo iyo Xamse way ballameen, waxay ku ballameen in ay wada degaan ama ay wada doogaan, ay joogaan. Madaale waa nin Daa'uud oo Abgaal ah, Odawaana waa nin Saleebaan oo Abokor ah oo Dashamo ah. Labadaasi ma arkayse macnihii Xamse Cabdi Barraa joogaayay dheheen. Mooshinka Xamse Cabdi Barre hadda laga keenay ee yaallana waxaan u gelaynaa olole, taageerayaal fara badan baan ku leenahay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan u adeegsan doonnaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaan ku ridaynaa, isagaan meesha kaga saaraynaa. Horta sidaasay dhaheen Xamse, yacni Odowaa iyo ninka la yidhaahdo ma arkayse Madaale, iyagu bartaasay joogaan. Intaasi waxaa la isku haystaa kursiga ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre. Waay, waxaanu aadi doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe waxay yidhaahdeen niman yahow, kursigan Xamse Cabdi Barre waxaan ku laaluushaynaa Puntland, daaqadahan tirada badan oo Puntland ay nagu soo furtay ayaan isaga waabinaynaa oo aan owdaynaa mar haddii kursigaas ra'iisul wasaaraha aan siino. Sidaasi awgeed kursigan waa in la siiyaa ma arkayse macnihii ama Asad Diyaano ama Xoosh, midkood waa inuu ku fadhiistaa, waa taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed ama wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, labadaasi midkood waa inuu ku fadhiistaa. Horta Xamse Cabdi Barre ee ninka la Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Sambaloolshe iyaguna taasay soo jeediyeen. Canaantan markii lagu soo dhuftay hadda oo la yidhi xukuumaddan kala daadi, Geelle uu yidhi caawa ama saacadihii ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud isla markii ma arkayse Gmail dhab Hindo Culusow gabar ay dhahaan oo brotokoolkiisa ah in adeertiisaa Gmail u soo diray. Wuxuu yidhi Sacdiye miya ahaa? Sacdiye waa inay olole ay gashaa, ay la tashataa ma arkaysa macnihii Faarax Cabduqaadir ooda waa keli ah, cid kale inaysan war ka dhagaysanin. Shaqadeedu waa inay qabsataa, nin reer baryana waa inay diyaarisaa oo ra'iisul wasaaraha kursigaas ku fadhiisanaya. Hindaay, ma igu beenin kartaa Gmailka in ma arkaysa macnihii hadda uu kuu soo dhacay, Sacdiyana u dir lagu dhahay, Sacdiyana shaqadaada qabsa la yidhi, hadda xabsigii laga sii daayey? Waxaan kuu sheegaya wax daliil leh. Marka horta ma arkaysa ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre way ku dul wareegaysaa, waa hadha hadha. Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddan daadiyaa la yidhi, macal ra'iisul wasaaraha daadi, kuna soo noqo wixii hore. Geelaa caawo sidaas yidhi maantay.
Xamse xanaaquu xanaaqay, bal hadda wejigiisa iisoo sawira, wuu xanaaqsan yahay. Xasankii difaacayaa ba yidhi hala tuuro hadda, finito la musica. Mar haddii ra-iisul wasaare ku-xigeenkii maanta la magacaabay, isbeddelna aan lagu samayn wasiiradii hore, waxaa weeye waxaan hala daadiyuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud amarkaasu soo dhiibay, Gmailkiisi Hindi Culusow uu ku soo dhacay. Sacdiya hadda shaqaysaa la yidhi. Aadan Madoobena waxaa weeye waa madaxweynaha Soomaaliya hadda, kusimaha isagaa ah. Marka baarlamanka shaqadaasi waa inaad qabataa, Sacdiyoy. Waaya, goosankaasi meesha ayaan ku xidhi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Halka Aadan Madoobe isaguna uu taagan yahay wadar ogol imaada, wadar ogol beesha caalamka roadmapkay dhigtay Soomaaliya in lagu wado, ku soo noqda, ku soo noqda, ku soo noqda. Aadan Madoobe isagana bartaasuu degay. Sacdiye Xaaji Samatar marka kursigeeda macnihii ayaa ku xidhan in Xamse ay tuurto oo ay macnihii Majeerteen ay raalli garayso, waayo Puntland waxay u soo sheegeen haddii Xamse aad tuurtid, annagu berri kasaa dambe ayaan dhoweyd Boosaasaan kugu xabadaynay, aan isku xabadaynay, nabad baad u imaanaysaa, kursigaagana waa bannaanka. Horta Sacdiye ma arkayse bartaasaa la dhigay, iyadana shaqadan inay qabato way ku qasban tahay. Aadan Madoobe mooshinkii lagu wareejin lahaa isagana wuxuu leeyahy wadar ogol, xukuumaddana waa inay baxdaa. Marka Xamse Cabdi Barre waxaad moodaa in la isugu tegay. Haddaan u noqonno sida la isu hayo shakhsiyaadka, qasnadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, dowladdiisii ama xukuumaddiisii waa lagu kala baxay, jeebkaa la wada gashtay qasnadii. Kow, Cali Balcad nimay dhahaan oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya oo u dhashay beesha Hilibi Mudulood, islamarkaana macnihii East Africa xataa loo magacaabay, ma arkaysa si awoodda Fiqi loo dhimo. Waxaa macnihii ay isdagaashan yihiin Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah, u dhashay Ogaadeen, iyo nin la yidhahdo Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo Cabdalla Sacad ah. Raggaasi way isku karan yihiin, oo macnihii ninka la yidhaahdo Cali Balcad wuxuu la dagaashan yahay ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre iyo Fiqi oo isku dhinac ah. Abshir Bukhaari isagana wuxuu ku dhegan yahay nin la yidhaahdo Maxamed Amiin oo ah, ma arkayse, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Wardhiigley ku taalla, iyo gabar la yidhahdo Hinde Culusow oo brotokoolka madaxweynaha Soomaaliyeed ah. Labadaasi oo ah Abgaal oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isu dhow yihiin ayuu ku dhegan yahay Abshir Bukhaari oo Saleebaan ah. Abshir Bukhaari waa wasiiru dowlaha, ma arkayse, madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed. Marka dagaalka guduhu ka socdaa. Jaamac nimay dhahaan oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo u dhashay Jiroon Digil aw Mirifle, isagana wuxuu ku dhegan yahay taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed nimay dhahaan Ibraahim Sheekh Muxudiin oo ganacsade ah, u dhashay Warsangeli Harti Abgaal. Intaasi way isku dhegan yihiin. Ayaan dhoweydna waa tii Jaamac uu indhaha u guduudiyey kadib markii uu dallacaad madaxtooyada ka qaaday gabadha Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay, ninkii aroosay Aadan Rooble, dallacaad uu u dhiibay. Waa in furinta, waa tii uu furinta uu geeyey, uu yidhi Ibraahim Sheekh Muxudiin, ciidanka adaa soo jebiyey Ceeldheer iyo aaggaasi, dallacaad aan isoon marin anoo ah taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya sideed ku dhiibtay? Jaamac isagana uu yidhi maadaan wax kaa warsanaya ninka, ma arkayse, macnihii xaafadiisii Shabeellada Dhexe ma.